Magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer waxaa soo gaadhay kumanaan barakacyaal oo kasoo barakacay degmooyinka kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale xuduudda dalka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo barakacay xaaladda abaareed ee marba marka kasii dambeysa kasii xumaanaysa. Qoysaskan soo barakacay ayaa soo degay bannaanka kore ee magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer, halkaas oo ay wajahayaan mid ka mid ah nololtii ugu adkayd. Haddaba waxaanu khadka taleefonka ku wareysanay gudoomiyaha degmada Hargeele ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo, Mudane Macalin Aadan Yuusuf. Haddaba waxaa khadka taleefonkaanu ku wareysanay Aadan Yuusuf, gudoomiyaha degmada Hargeele ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo, oo inooga warbixinaya xaaladda dad kumanyaal gaadhaya oo kusoo barakacay magaalada Hargeele ee xarunta caasimadda gobolka Afdheer, dadyowgaas oo kasoo kala barakacay meelo kala duwan oo sababtay abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya iyo sidoo kale gaar ahaan gobolka Afdheer. Aadanow, kusoo dhawow bal wakaaladda wararka Ogaadeeniya oona. Ugu horeyn bal waxaad ka warbixisaa xaaladda abaareed ee gobolka si guud marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamahayaa bahda warbaahinta Ogaadeeniya iyo inta u shaqeysa warbaahinta. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Walaalow, haddaan wax yar inaga qaabto xaaladda bulshada gobolka Afdheer ama ay ku jirta ee kusoo barakacday, xaalad bini-aadinimada ka baxsan baa lagu jiraa. Markaad dhowrto, waxaa usi daran biyo iyo baad waxa haystaan male dadka, waxayna kasoo barakaceen gobolka geeskiisa hoose ee xaggan uu kala xidhiidho Soomaaliya, dhinacan xaggan geed iyo xaggan kasoo rogan, xagganna wixii Doolow kasoo rogan, xagganna wixii kasoo rogan Daraaya, wixii xaggan kasoo, intaabay dadku iskugu soo hogaameen.
Aadanow, dadyowgan soo barakacay ee Hargeele korkeeda degan, bal ugu horreyn waxaad ka warbixisaa nolol maalmeedka ay haystaan iyo sidoo kale biyuhu waa xaggay ka helaan?
Walaalo, horta gobolku ma laha webi ma maro, oo hadda gobolkan aan kaala hadlay, degmadan gobolka ku magacaaban ee Hargeelada dhah, webi ma maro. Waa ceelal bay ka cabaayeen dadku, ceelal bay dhuuqi jireen. Ceelashii 3 sano ilaa sanadka afraad bay sii gelayaan, laag bay ahaydoo biyo ma marin. Laagna hadda in biyo marin oo ay meesha biyo ay marin, waad garanaysaa, 3 sano meelaan biyo marin ceel biyo ma lahan. Biyo wax hadda dadka ay haystaan oo Ilaahay khalqamale wax yar oo dhaan ah oo hay'ad yar oo ay kusoo shubtan haystaan. Shalay iyo daraa toona eeg, waxaa laga yaabaa warbaahinta suurakooda inaan iisoo diro, waxba mayn cabin, way ooman yihiin. Hase ahaatee haddana dadku walaa xisaabo walaa cadad bay iskugu imaadeen. Haddii xitaa kalay la helo wax gaarahayo oo ku filan ma haystaan. Waxuuna marka hadday helaan caag, hal caag hadday helaan oo meesha ceelka looga soo dhaamiyo aan ku filan bay haystaan.
Abaarta iyo barakaca dadka intaa leeg ee ku dhacay, dadyowga halkan ku xaraysan ee sheegtay inay yihiin dad tiro badan, wax mucaawinaad dowladeed iyo mid hay-adeed innaba ha yaraatee soo gaadhaya ma jiraan?
Walaalo, wax caawina oo hadda dadka eega shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay intaa waa dhex socday. Wax caawinaa qolaha iyadoo yar baa mar imaatay oo u imaatay qoladii markaa markay tiri wax meel ay kaga hagaajiso, waxay qabatay iyo waxay ka waxbay ka kala garan weyday. Marka way kasoo bax, marka kor bay uga soo baxeen. Hadda dee dadku markay ruuxa arkaanna, ayaka ruuxa bidhaantiisa markay arkaan, adigana hadday ku arkaan oo ruuxa shaatigiisa iyo wax yar muuqda arkaan, had bay kusoo dhahayaan.
Marka kaalin dowladeed meesha kama jirta bay ka dhigan tahay.
Caawinaad ma haystaan dadkaas, caawinaad ma haystaan.
Aadanow, dadku waxa ugu muhiimsan ee hadda u baahan yihiin maxaa loo odhan karaa dadka barakacay ee halkaa kusoo barakacay?
Dadku kolley nolosha asaasiga waad garanaysaan. Ruuxu qofku hadduu qof bini aadana u yahay, waad garanaysaa, Soomaali waxay ku maamaadaan naf maxay qadaa beri, waxay ku dartaa beribaas. Beri way soo qabeen, beribaaskii bay hadda ku jiraan. Wax biyaha oo haystaan meeshu ceel lama laho, biyo kalena ma jiro. Webigii hoose ee wax laga soo dhaaminhayay ee weer la dhihi jirayna beri horu kala angegay. Marka biyana ma haystaan, daadna ma haystaan. Laakiin hadda biyaha baa ugu sii daran ba. Horta biyo ay ku noolaan lahaayeen ee weelka darsan lahayn baa ugu daran oo hadda ka maqan. Raashin asagu iyo cunno iyo nolosha, waxaa la yidhi ruuxa markuu biyo cabo wuxuu cuno doonaa naf. Waxaa la yidhi ruuxa markuu xoolka uu ku jiro, markaad kusoo baxdo ruuxa sii dhimanayo wuxuu kudhihi biyo kudhihi, hadduu xitaa gaajo u dhimanayo, biyaha ugu daran. Marka bal biyaha hadda haddii la helo baadku, marka haddanana ruuxu wuu ku sugi karaa.
Hadda wax dhex yaalla shalay iyo darad waan dhex qaaday, waan dhex qaaday, waan firfiiriyey, buulashaan galay, xaggan baan maray, sawiraantoodana waaba niisoo diray. Ruux biyo u yaallaan ma jiro, ruux baad u yaallo qurba ama wax yaroo qurba u yaallana ma jiraan. Sida waa maxay marka anigoo dadka weydiiyena waxaa la yidhi waxaan haysanoo Ilahay khalqa ma jiro, ee adu waxaa haysa ma jiraa, mana waraabin kartaa baa la yidhi xitaa kole.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Aadan Yuusuf oo aanu ku wareysanay khadka taleefonka oo ku sugan degmada Hargeelle ee xarunta gobolka Afdheer.